Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ku gacan sayrtay dacwad ka dhan ahayd natiijadii doorashada madaxtinimada ee dhowaan dalkaasi ka dhacday. Sidaa awgeedna hogaamiyaha mucaaradka Felix Tshisekedi ayaa la filayaa in loo dhaariyo xilka madaxweynenimada. Martin Fayulu oo ah musharax mucaarada oo dacwaddaasi geeyey maxkamadda islamarkaana ku doodayey in wax isdabamarin ballaarani ay haraysay doorashada ayaa go'aanka maxkamadda kadib waxa uu sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dalka. La yaab ma laha in maxkamadda dastuuriga ahi ay go'aamiso inaysan jirin caddayn ku filan oo qiil looga dhigi karo in codadka dib loo tiriyo sidii uu codsaday Martin Fayulu. Waxa uu ku andacooday inuu si weyn ugu guulaystay doorashadii ka dhacday waddankaasi, taasi oo ku salaysan macluumaad aan la xaqiijin oo loo dusiyey oo ka yimi guddiga doorashada iyo korjoogayaasha. Felix Tshisekedi oo lagu wado in loo dhaariyo xilka madaxweynaha ayaa isna ka socday mucaaradka, balse dadka ka soo horjeeda ayaa waxa ay ku doodayaan inuu heshiis hoos hoosa la galay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joseph Kabila. Martin Fayulu ayaa isagu markiiba ku gacan sayray go'aanka maxkamadda dastuuriga. Midowda Afrika ayaa dhowaan ku biiray wadamada galbeedka Afrika oo sheegay in shaki badan uu ku jiray codbixinta, waxaana ay ku baaqeen in la hakiyo natiijada kama dambaysta ah ee doorashadaasi. Ergo madaxweynayaasha qaar ka mid a dalalka Afrika ayaa maalinta Isniinta lagu wadaa inay gaaraan caasimadda waddankaasi ee Kinshasa si ay u xalliyaan ismarinwaaga, balse maadaama go'aanka maxkamadda uu yahay mid aan la laali karin, ma cadda guulaha ay ka gaari karaan. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.